Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya stuudiyiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doonta anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu door karoon leh hadduu rabiidmaad ku daawan doontaana waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan saacado kooban qaatay. Waxay ku qaateen guriga madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ee magaalada Garoowe. Guud ahaanba caalamul islaam iyo geyiga Soomaalida oo aada looga xusay munaasabada dhalashada nabigeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maamulka gobolka Banaadir oo booqday dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Doorashada aqalka hoose ee gobolada waqooyi oo dib uga bilaabantay magaalada Muqdisho. Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer oo soo bandhigay raashinka iyo lacagtii ay soo ururiyeen muddadii ay shaqaynayeen iyo weliba meesha ay ku baxday. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo goboladiisa kala duwan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday dhaawacyadii kala duwanaa ee la geeyay qeybo kamid a cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa nooga soo diray warbixintaasi magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir ayaa booqda dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay agaarka dekadda Muqdisho ee la geeyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Bukaanadan oo isugu jiray kuwa dhaawacyadooda ay culus yihiin iyo kuwo fudud ayay maamulka ku booqdeen qolalkii ay ugu jireen isbitaalka si ay u qiimeeyaan sida ay dhibaatada u gaadhay, iyagoo bukaan walba siiyey lacago shilin Soomaaliya oo aan sidaas u badnayn, balse ay maamulka ku sheegeen in ay ugu talagaleen in bukaanada ay kaalmo ka dhigtaan islamarkaana daawooyin ay kala baxaan inta ay ku jiraan isbitaalka gudihiisa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo oo booqashada dhaawacyada kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in dhibaatada dadka shacabka gaadhay ay ka murugaysan yihiin, islamarkaana dadkii geeriyooda ehladooda ay tiiraanyada iyo xanuunka la qaybsanayaan. Waxaana uu shacabku u baaqay in ciidamada ammaanka ay ka gacansiiyaan sidii qarxyada noocan oo kale ciidamada amniga ay u hortegi lahaayeen.
Waxaan soo booqannay isbitaalka weyn Madiina Hosbital oo dhaawacyo dad dhaawacyo ka soo gaareen qaraxii saakay ismiidaaminta ahaa oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay la beegsadeen dad shacaba oo u badan dad ardaya iyo wiilal yaryar oo caseeyayaal ah, dad aad iyo aad maaragtay shacab u ahaa oo qaarna ay u kallahayeen shaqooyinkoodii oo ay ka tirsanaayeen shaqaalihii tekedda rabay inay maaragtay u shaqo tagaan, iyo arda dhallinyaraa oo jidka marayday, iyo dad dhallinyaraa oo ayaguna wiilal yaryar oo caseeyayaal u badan oo dadkaas meesha shaaha ku cabaayey iyo tekedda iyo usoo shaqo tegi jiray. Intaasay ugu badan yihiin dadka maaragtay dhaawacyadu ay soo gaareen oo isbitaalka ku jira. Waxaan kaloo booqannay isbitaalka Daarushifa oo isagana dhaawacyo ay yaaliin. Dhammaan dadkaas marka maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad uu maaragtay uga xun yahay, waana maaragtay u tacsiyeynaynaa, waana la murugoonaynaa dadkii shacabkii Soomaaliyeed dadkaas uu qaarna ka geeriyooda qaarna dhaawac ay ka yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo.
Agaasimaha isbitaalka Madiina Duniye Maxamed Cali ayaa sharaxaad ka bixisay guud ahaan tirada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo sida ay u kala darnaayeen.
Tira ahaan dadkaasi annaga 28 qof waxay ahayn dadkii dhaawacyada ahaa, 21na waxay ahayn dadkii dhimashada aan ku aragnay. Dhammaantood isbitaalka gudihiisa ayay maaragtay lagu manage gareeyey wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayba. Annaga ka shaqada ahaan, markii shaqada dhakhaatiirta ay gacanta ku hayeen, hal qof ayaa ku geeriyooday. Dadkaas hadda isbitaalka ku sugan yihiin, xaaladooda caafimaadna aad iyo aad aan rajo uga qabnaa ilaa berrito inay wax iska bedelaan, walow hadda qaliimo badan ilaa saacaddaas qaliimo lagu haayo kaysaska ugu dambeeyey oo saakayto maanta duuradii soo gaaray.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii shalay ka dhacay agaarka dekedda Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow saldhigga laanta canshuuraha ee booliiska Soomaaliyeed, waxaana inta la ogyahay ku geeriyooday qaraxaasi 30 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley oo ay weheliyaan guddida abaaraha gobolka ayaa waxay si wada jira ugu kuur galeen sida ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda iyo xaqiiqda dhabta ee ay ku sugan yihiin dadka ka soo hayaamay gobollada bariga Somaliland ee abaarta baasani ka jirto, kuwaasi oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 30,000 oo qoys iyo xoolahooga tiro dhaafay. Maamulka Gabiley iyo guddida abaaraha oo socdaal ay ugu kuurgalayeen dadkan barakacayaasha ee ku soo barakacay deegaanada gobolka Gabiley ku soo maray ayaa waxay dadkaas uga warbixiyeen baahiyahooda, waxayna fariin u direen xukuumadda iyo hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo qurbajoogga reer.
Ilaa 50 qoysoo soo guurtaa baan ku noolaa. Marka dee waa degnay, dhaxan baana haysa.
Waa xoog, waxay ku jiraan in qolalkaa adhigii iyo geelii iyo wixiina waydinka arkay.
Iminka intii halkaan dooxaan degnay, duri baa dadkii ku dhacay oo dee hawgadis baa dee yimid, dee dabaylaha waa dhaxantan iyo barafkan iyo dee dubarinkan. Qaar ciyaalkiisa dadkii ninkii maatiyar watana dee way jiifaan oo gurigiisa dee jiifaan, siga qofkii weynaaba qofkii waaweynaaba ka dhaqdhaqaaqayaba.
Meeshuna waa qaboobi, xooluna waa ka xumaade, wuxuu huwado ma haysto, ma laha raashin laftiisa wuu u baahan yahay. Ilaahay baa dee wax bixiya.
Raashinkaa noogu daran, dhaxanta aqalama sidano.
Anigu taakuleen baan ka doonayaa dadweynaha iyo dowladdaba.
Xalayna xeradii lix baa igaga baqsiyo, koob kalena waa iga soo dhimatay. Dee adduunyadana dhibaatadu meel walba way saamayso, way taala.
Somaliland. Sidoo kale maamulka Gabiley iyo guddida abaaraha ayaa waxay si wada jira dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland fariin cod dheera ugu direen in dadkaasi barakacayaasha si deg dega wax loola soo gaadho, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Nimi haddaan nahay guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, gobolka dhammaan waxaan isugu nimi inaanu ka warbixinno waaqica dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadkii abaaraha ka soo hayaamay ee ka soo hayaamay gobollada fogfog ee bariga Somaliland ee gobolka Gabiley. Waxay u tafaxayteen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka walaalahooda ee abaaruhu ay ka soo hayaamiyeen deegaankii ay deganaayeen. Dhaaftay hadda capacity-gaygii ama awooddii gobolka Gabiley, waxaanay kaliftay inaanu baaq qayladhaana oo dheer aanu u diro dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, xisbiyada qaranka intaba. Waxaanu u diraynaa qayladhaan dheer oo aanu leenahay dadkaasi ha loo soo gurmado. Sidaad ogtihiin, iminka waqti xaadirkan waxaynu gallay saddexdii bilood ee jiilaalkii afti. Waxaan jecelnahay dadka in laga soo gaadho cunto, biyo, dawooyinka caafimaadka ee dadka.
Waxaan baaq dheer aan dirayaa, anigoo kollay ku hadlaya afkayga iyo afka golaha iyo afka maayarkaba, in dadkii gobolka Gabiley kusoo guuray inay caawimo degdega u baahan yihiin. Xukuumaddaan u dirayaa, guddiga abaaraha qarankaan u dirayaa, dibadda Somaliland baan leeyahay si.
Kormeer ayaanu kusoo marnay maalintii Khamiistii. Kormeerkaanu soo marnay waxay noqotay inay dhammaan dadkaasi ay ku nool yihiin xeryo oodan oo keliya, oo rag iyo dumar dhammaantood ay u hoynayaan ardaaga, ardaaga seexanayaan. Waxay u baahan yihiin in lagu soo caawiyo hoy, raashin. Guddi waxaan baaq u diraynaa dadweynaha, waxaan farayaa qurba joogta iyo cid walo hawshaasi maxay ahayd si tvda ku arki doonaan, maxay ahayd dadka ay usoo gargaaraan sida ugu dhaqsaha badanna ay usoo gurmadaan.
Dadka ay abaaru ku saameeyeen gobollada beriga oo la odhan karo way soo barakaceen, inaanu report ka soo bixino duruufaha guud ee dadka reer Gabiley, wixii baahi ah ee aanu aragno dadka in loo qabto.
Oo la odhan karo way kusoo barakaceen aaliheenii ku noolaa gobollada bariga, oo ugu sokeeyo gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Daad Mareedh, mada waxa weye Qoorlugud, Oog, ilaa waxaan filayaa Ceel Afweyn baa hadda maraysa. Almost dadka lasku marka laisku geeyo qiyaasay 30,000 oo qof inay soo gaareen gobolka. Waxaa soo gaaray xoolo tiradooda aan la qiyaasi karin, laakiin la odhan karo 1 milyan oo neef bay kor u dhaafeen.
Jira dumar iyo caruur xanuunsanaya ayaa jira oo u baahan inay dawooyin iyo deehoy ay galaan intaba le, dumar xaamilooyina, dumar caruurta kasoo dhaceen, kuwo uur leh ayaa jira intaba. Marka kulley wasaaradda caafimaadkuna waa inay caruur dumarka iyo caruurtaasi gooni.
Guulada Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waryahayaga Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixintaasi oo faahfaahsan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland ee uu madaxweyne Axmed Siilaanyo xilkaasi dhowaan usoo magacaabay, Cabdirisaaq Waaberi Rooble, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Faarax Maydhane. Munaasabad lagu qabtay xarunta dalladda dhallinyarada Somaliland ee heer qaran ee Soonyo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo uu ugu horreeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo ka warramay waxqabadkii wasaaraddaasi intii ay asaasnay. Wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Cabdilaahi Faarax Maydhane, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ka warramay intii uu xilka hayey, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey wasiirkani cusub ee xilkaasi loo igma.
Salaan kadib, waxaan mahadnaq u jeedinayaa Ilaaha qaadirka ah ee isku keenkeenay ee maaragtay khaaliqa ayaan mahadnaq u jeedinayaa oo inteennaaba isku keenkeenay wanaag iyo caafimaad. Mar labaad waxaan mahadnaq u jeedinayaa, xilku waa meerta horta, nin kasta oo maanta xil hayaaba berri ma hayni doono. Madaxweyne afar madaxweyne ayna soo martay, madaxweyne madaxweynuu bedelaa, wasiir wasiir buu bedelaa. Xilkuna nina joogto kuma hayn, nin wada lamana wada noolaan. Hadduu cimriga Ilaahay daayo oo aad xilka hayso, maalin baad ka dhiman doontaa. Madaxweynihii ii magacaabay xilka waan u mahadnaqayaa, xilkii ha ii magacaabay ee waajibka qaran ahaa. Maanta hadduu iga qaadayna waan ugu mahadnaqayaa, kamana tegayo, shaqana waan la shaqaynayaa, hadday xisbi tahay iyo hadday xukuumad tahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, oo soo xidhay munaasabadaasi ayaa halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska, Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo aan nin aan ilmo adeernahay, runtii aan aada iskugu dhownahay. Waan u mahadnaqayaa. Runtii xilku waa meertoo dee maalinba nin baa fadhiya, waana wax madaxweynuhu uu leeyahay doorashadeeda. Kursiga walaalkii baa fadhiistee, meel kamuu tegin, yacni isagunbuu ka qaado, anigu buu fadhiisiiyey. Runtii waxaan leeyahay waan u mahadnaqayaa, waanan wada shaqayn doonaa, ma kala tegayno.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Bukaanka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ku jira cisbitaalka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle iyo sidoo kale afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, ay gaarsiiyeen marakaneecooyin gaaraya 50 xabo. Maamulka cisbitaalka ayaa ka warbixiyey deeqdan marakaneecada ah ay gaarsiiyeen qaar ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo afhayeenka Hirshabeelle.
Xildhibaanadii Hirshabeelle oo usoo gurmaday bukaanada jiifo isbitaalka gobolka Shabeellada Dhexe way ku mahadsan yihiin gargaarka degdega ay nala soo gaareen oo Gaar ahaan baahi weyn loo qabay sansiiriyaasha bukaanada jiifo isbitaalka. Waxaan kala wareegnay 50 sansiyeeri.
Qaar ka tirsan xildhibaanadii gaarsiiyey marakaneecooyinkan ayaa ka hadlay, waxayna baaq u direen hay-adaha ay khuseyso arrimahani.
Sansiiriyaasha ah ee aan ku soo deeqnay bukaanka jiifa isbitaalka Intersos uu soo haleelay cudurka shuban biyoodka ah waa bilow. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan tan mid ka weyn aan keeni doono.
Oo aan maanta geersiinay sinyeeryaal gaaraya ilaa iyo 50 xabo. Waxaan inoo qorshaysan, hadduu Ilaah yidhaahdo, tuulooyinka uu ka dilaacay shubanka ee dadka laga keenay in aan berito geersiin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ilaa iyo 20 kartoon oo faleebo ah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markii xaaladda dadkaas aan aragnayna, waxaan go'aansanay in marka hore aan soo gaarsiino deeq sisiiriyaal oo ka kooban 50 xabo. Maantay noo suurta gashay inaan deeqdaa ku wareejino qaar ka mida bukaanadii. Maamulka cisbitaalkana runtii dadaal aad u badanoo arrintaas ka sameynayay.
Ka saacidno xagga marakaneeco 50 xaba aan keenay, sida horey ay u sheegeen xildhibaanadu u sheegeen. Birina waxaan jecelnahay ilaa intaas in ka badan haddana inaan gaarno. Meelaha laga keeno waxaa u badan Buurfuule, Cudur Ciise yaa u badan iyo meelo kaleento. Ilahay waxaan ugu baryaynaa bukaankaas caafimaad in Ilaahay ugu soo bedelo.
Hirshabeelle sida la wada ogyahay waa maamul curdun ah oo ilaa hadda wax dhaqaalo uu leeyahay ay jirin. Saas awgeed ganacsatada degan degmada Jowhar, dhammaan hay-adaha degan degmada Jowhar ama gobolka degan, waxaan ka codsanaynay in si islaamnimo ah ay la soo gaaraan dadka masaakiimanka oo meesha jooga oo dhibaataysan, wax alaala wixii karaankooda inay la soo gaaraan.
Sida ay maaragtay xildhibaanada iga horreeyay ay sheegeen iyo afhayeenka madaxweynaha ama madaxtooyada oo maamulka Hirshabeelle, waxaan galabta soo booqanay isbitaalkii Intersos ee magaalada Jowhar, taas oo dad bukaan shuban biyoodkii ku dhacay ay jiifaan, dhibaato badanna ay ku haysto meesha.
Ugu dambeyn, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaybna ka ahaa gaarsiinta deeqdan, ayaa ka hadlay.
Inaan soo gaarsiino ilaa 57 bukaan sisinyeeri aan ugu talagalnay in kaneecada ay uga gabadaan xilliyada habeenkiia, oo aan dareemi karno qofkii in loo keena isbitaalka cudurkii shubanka, haddana ay jirto kaneeco oo gobolkani aad ay ugu badan tahay kaneecada, maadaama webi uu gobolka maro. Waxaa dhacaysa marka qofkii xanuunkii shubanka isagoo qaba in xanuunkii kaneecada ay ugu darsoonto, ama xanuuno kale uu qofkaasi qaba inay kaneecada qaado oo qof kale uu ku tallaalo. Marka si aysan taasi u dhicin, waxaan go'aansanay kadib shalay galab aan halkan imaanay, aniga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabeelle, inaan dadkan bal soo gaarsiino sisinyeeriyo. Waxaa sidoo kale aan qorshaynay oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad arki doontaan insha Allah inaan geyn doono goobihii cudurradani ay ka dilaaceen daawooyin ay xildhibaanadan isxilqaamay iyo aniga aan gaarsiin doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, waxaa waaye inaan innaga isku tashanno, innaga wax qabsanno. Jaaliyadaha reer Hirshabeelle, dadka ku abtirsada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa inay dadkooda u istaagaan oo ay gurmad u fidiyaan.
Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Munaasabad lagu maamuusayay xiritaanka sana dugsiyeedka iskuulka Mayfair Muslim School oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Haddaba waryahayaga Mahad Istiile ayaa nooga soo diray Johannesburg.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo xirayay sana dugsiyeedka labaad ee iskuulka Mayfair Muslim School oo ku yaala magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray aqoon-yahano, macalimiin, waalidiin iyo ubadka wax ka barta iskuulka iyo madarasada Albayaan oo labadaba hoos taga Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalkani Koonfur Afrika.
Waxaan marka aad ugu faraxsanahay, rabaana inaan mahadcelin siiyo, u celiyo marka ugu horraysa Alle subxaanahu wa tacaala, marka labaad waalidkii runtii aadka ugu dadaalay, marka saddexaadna waxaan rabaa inaan siiyo mahadcelin aad iyo aad u wanaagsan aan isleeyahay qalbiga ka soo goday macallimiinta aan qaarkood isku diin aanan ahayn ee runtii dadaalka faraha badan ku bixinaya, hadday tahay luqaddii iyo xisaabtii.
Ardayda wax ka barata Mayfair Muslim School oo u dabaaldegayay xiritaanka sana dugsiyeedka labaad ee iskuulkooda ayaa waxay masraxa munaasabadda kusoo bandhigeen riwaayado, khudbado, baraambur iyo anaashiid ay ku ammaanayeen qiimaha ay waxbarashada iyo barbaarinta macalinka iyo waalidka leedahay.
Mudanayaashiyo martida meesha noo fadhiya, misana na cajiibay oo moolka noogu yimi.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waalidiintii goobjooga ka ahaa bandhigga ay sameynayeen ardayda Mayfair Muslim School ee magaalada Johannesburg, waxayna tilmaameen in bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay nasiib u heleen iskuul iyo madaraso lagu baranayo diinta iyo maadooyinka kale oo ay maamulayaan macalimiin Soomaaliyeed.
Waxaa farxad ah maanta in arday Soomaaliyeed oo tiro intaa la eg isugu yimaadaan iyagoo qalinjabinayo. Runtii waxaa farxad ah weliba grade 0 iyo grade 1 iyo dee arday ah inay soo bandhigayaan waxyaabahan laga filay. Runtii aada loo farxadgeliyey.
Macalin Maxamed Abuukar Axmed oo ah maamulaha iskuulka Mayfair Muslim School oo warbaahinta la hadlay gabagabadii xafladda loogu xereeyey ardayda sanad dugsiyeedka labaad ayaa sheegay inay xafladani iskugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka iskuulka iyo 26 arday oo kasoo gudubtay fasalka ka horeeya fasalka koowaad ee dugsiga hoose oo shahaadooyinkoodii qalinjibinta la guddoonsiiyey.
Maanta waxaa meeshan xafladda lagu soo gabagabooday iskuulka Mayfair Muslim School xafladiisii sanad dugsiyeedkiisii labaad 2016, waxaana ka qalin jebisay 26 arday. Iskuulka waa iskuul Soomaaliyeed, wuxuuna ku yaala xaafadda Soomaalida, waxaana dhigta ardayda Soomaalida iyo dadka soo islaamay ee xaafadda degan. Iskuulkani waxaa la aasaasay 2015, last year, waa sanadkan, waa sanadkii labaad.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka iskuulka hoose ee Mayfair Muslim School, waxaana ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad la siinayay koobab, halka kaalinta saddexaad la guddoonsiinayay abaalmarin lacageed. Wuxuuna iskuulkani u gudbayaa sanadka cusub fasalka afaraad. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Musharax Khadre Maxamed Ciise Nuur oo warbaahinta kula hadashay Garowe maanta ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay ka tanaasushay musharaxnimadii ay ku dooneysay inay u tartanto ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ay ku matali lahayd beesha Xasan Ugaas Bahanugaaleed oo ay ka mid ahayd musharaxiinta u tartamayey. Khadra oo ah aqoon-yahanad horeyna xilal uga soo qabatay dowladda dhexe ayaa waxay ku sheegtay sababta ay isaga casishay musharaxnimadeeda doonista xildhibaanka aqalka hoose inay tahay codsiyo uga yimid qoyskeeda, waxaana ay meesha ka saartay haba yaraatee inuusan jirin wax cadaadis ah oo ay la kulantay kaasi oo ku kalifi kara inay iscasisho.
Sababta aan isu casilay oon uga qeybgeli waayey tartankii beeshayda oo aada iigu baahnayd, beeshayda oo ku hanweynayd inaan xilka u qabto, beeshayda oo i jeclayd, waxaan uga tanasulay duco waalid iyo xilkasnimo aniga aan isa saaray oo ah maadaama aan kasoo jeedo reerkii saldanada lahaa in aan anna tartamo oo aan u tartamo xilkii siyaasadda. Waxaan uga tanasulay ducadaas iyo in aan walaalahay gabdhaha soo bixi doona aan la shaqayn doono. Waxaan ahay qof waxbartay, waxaan ahay qof waayo araga, waxaan ahay qof kartideeda leh, laakiin maanta maadaama ay laba daran mid dooro ay noqotay in aan wadankii horumar aan la rabayna ay noqotay inaan ka tanasulo waalidka awgii. Waxaan aada ugu faraxsanahay ayadoo wax daqad ah ama ciriiri aan la isaarin oo aan ahay qof xor ah, mas-uul sarena soo noqotay, haddana aqoonteeda wadata, in aan uga tanasulo cid alle ciddii qabanaysa xilkaas oo capable oo ah ama awood u leh ama ka soo bixi karta in aan u fasaxo oonan ciriiri ku gelinin. Oo wadaniyaddu waxay tahay mar walba inaad tanasul samayso. Tanasulkaasna waxaa uu noqon karaa in aad xil aad jeceshahay ama wadanka aad rabto wax inaad ka qabato u tanasusho, adoo eegaya xeelado badan, adoo eegaya meelo badan oo wax ka imaan karaan. Intii colaad iyo xumaan ay imaan lahaydna waxaa fiican in qofku uu tiisa ka tanasulo oo wadanka horumarkiisa ka shaqeeyo. Marka waxaan idiin sheegayaa saxaafadda in aan u tanasulay walaalahay, inaan u tanasulay ehelkay. Waxaanan uga tacsiyeynayaa intii jeclayd inaan wax noqdo, intii ku doodaysay gabadhayada ha soo fariisato, gabadhayada ha noo shaqayso, Gabadhayada ayadaa kartidii le intii lahayd waa u mahadcelinaya dhammaantood.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ee dhowaan loo magacaabay xilka ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaana la filayo inuu la wareegi doono xilkii loo igmaday. Haddaba waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warbixin ku saabsan.
Waxaa galabta lagu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, cuqaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda.
In maanta waxaa inoo ah sharaf iyo farxad iyo bogaadin iyo reyrrayn inaynu ku soo dhoweyno wasiirkeenna cusub Xuseen Maxamuud Boos, ah wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, inaynu ku soo dhoweyno maanta madashan airportka magaalada Hargeysa.
Xuseen Cabdi Boos, wasiirka cusub ee biyaha, waxaan leeyahay soo dhowow. Waa nin loo xulay, wasiirku waa nin loo xulay inuu hawshaa qabto. Waa nin aad iyo aad loogu kalsoon yahay oo runtii intayada taqaana aanu aad ugu kalsoonnahay oo mataqaanaa aanu hubno inuu hawshaa ka bixi doono.
Run ahaantii si wanaagsan oo soo dhaweynaba halka ka muuqatay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muwaadiniinta Somaliland ka mid ah, haddii Allaba kuu roon yahay, dadka jooga halkan qaar degaankiisa iyo qaar ka baxsan intaba waa leeyahay.
Anigu markii aan hadda halkan aan ku salaamayey, dee waa markii koowaad aan is aragno. Waxaan filayaa ma igu jirtay ilaa xalay qabanqaabada intan leeg iyo wasiirada culayska intan leeg iyo madaxda intan leeg ka soo qayb gashay awgeed, nin weyn oo maaragtay cadam iyo kasii weyn oo maaragtay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in wasiir dhallinyar ah oo waxa weeyaan shabaab ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha.
Wasiirka Xuseen Cabdi Boos oo aan isku gobol nahay oo aan ahay isimkiisii, anoo ka wakiila dhaqanka heer Somaliland, waxaanu ku leeyahay wasiir ku soo dhowow. Madaxweynuhu wuu asiibay magacaabistiisa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkan uu igmaday.
Waxaa marka hore aan u dirayaa mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo jagadan ii magacaabay. Waxaan kaloo iyana aan halkan mahadnaq uga dirayaa dadkii sida supportka fiican i muujiyey ee aad ka daawateen telefishinka, iyaguna gobolladeeda ka soo jeeday ee sida fiican ee hambalyada leh iigu soo jeediyey, iigu soo dhoweeyey booskan. Waxaan kale oo iyana salaamaya shacabka reer Soomaaliya meel kastay joogaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Markas lagu magacaabo Marwo oo lagu dabiibi doono dumarka dhimirka ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Cabdiqani Boos.
Markaskan lagu magacaabo Marwo oo lagu dabiibi doono dumarka dhimirka wax ka qaba ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey Boosaaso, waxaana hirgelinta markaskan sameeyey urur lagu magacaabo Marwa Group ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Munaasabad lagu shaacinayay markaskan ayaa lagu qabtay xarunta markaska ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda haweenka ee gobolka Bari iyo ururada bulshada. Guddoomiyaha markaska Marwe Cawil Axmed Yuusuf oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u aasaaseen markaskan, halka Doctor Axmed uu sharaxay qaabka loo qaado xanuunka dhimirka.
Waxaan ugu kalifay laba masalo. Marka koowaad waxaa weeye in la helo xaquuqdii ay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed ee qeybta dhimirkala. Marka labaadna waxaan ugu kalifay in haweenka Soomaaliyeed dhimirka la oo tacadiyo badan iyo la kulma, maxaa ahayday, dhibaatooyin badan, inay helaan xanaaneyn, in la xanaaneeyo. Labadaa masalo ayaan ugu kaliftay inaan xaruntan furno oo aan ka hirgelino magaalada Boosaaso.
Cudurrada keena inta badan mental disorders waa cudurrada ku dhaca maskaxda bini aadamka oo bilmatalan iskale kuwa iskale organic cause iyo inorganic cause.
Maamo Shamis oo ka socotay wasaaradda haweenka ee gobolka Bari iyo Faadumo oo iyaduna ka socotay ururweynaha ay ku midaysan yihiin ururka haweenka ee gobolka Bari ee Waawo ayaa taageeray markaskan, waxaana ay sheegeen in loo baahnaa.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Marwa Group oo ah qolada qura oo ku guuleysatay inay u sameyso walaalaheena dhiban oo muxuu tahay ku rafaadsan muxuu tahay suuqa dhexdiisa, inay u sameeyaan xarun Xarun caafimaadkooda iyo naftooda labadaba lagu xanaaneeyo, iyagana waraabayaasha iyo bahalaha lagaga soo hooyo u sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxaa leeyahay waa qoladii, waa gruubkii koowaad oo u sameeya xarun. Wax badan baa dhakhaatiir joogtay oo daweynaysay, laakiin dawada marka la siiyo suuqa lagu sii daaya kabacdi. Ma lahayn xarun ay muxuuta lagu xereeyo, ma lahayn xarun lagu xanaaneeyo. Wax kasta oo loo qabtay iyo daawo kasta oo la siiyaba marka la sii daayo muxuu tahay wax walba khatar bay u yihiin, iyaguna kuma doorsanayaanin daawadii ay qaateen.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay dhammaantood, waayo fikirkan fikir qurux badan weeye. Qof walaalkaaya oo dhiba haysato inaa wax u qabatana, waxaan u malaynaya in liibaanta adduunka iyo liibaanta aakhirada inay ka mid tahay. Waxa weeye bulshaduna inta iscaawinayso baa Ilaahayna caawinaya. Cid kasta oo macnihii awoodi karta inay wax ku taageerto dadka walaalahooda oo xanuunkaas lagala tacaalayo, ama bulshadaas soo bandhigtay inay iyagu xilkooda iskooda soo xilqaameen, kabacdina ay rabaan inay walaalada daryeel u sameeyaan, waxaan ku boorinayaa bulshada reer Puntland, khaasatan reer Boosaaso, rag iyo haweenba, cid kasta oo wax sadaqaysanaysa ama cilmi bixinaysa oo dhakhtar ah, waxa weye inay soo caawinaan oo aan lagu sii dayn. Waxa weye fikirka cid unbaa keenta. Mar haddaa keenteen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Inta kalena bulshada waxay ku khasban yihiin in ay maaragtay taageero bixiyaan.
Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dalka waxaa soo badanayay dumarka dhimirka wax ka qaba, taasoo ay sababeen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay, kuwaasoo ay hooyooyin badan ay ku waayeen carruurtooda. Waxayna xaruntani noqonaysaa tii ugu horreysay oo si khaas ah lagu dabiibi doono dumarka dhimirka wax ka qaba, taasoo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Magaalada Garowe ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay musharaxnimada Canab Xasan Cilmi, maantana loo doortay xildhibaan kamid a xildhibaanada lagu doortay magaalada Garowe. Waryahayaga Axmed Sheekeeye ayaa magaalada Garowe inooga soo diray warbixintaasina.
Canab Xasan Cumar oo ahayd gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, saakina ka mid ahayd shantii xildhibaan ee hoolka Jaamacadda Bariga Afrika loogu doortay xubinnimada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa Garowe ugu qabatay ergadii dooratay munaasabad sagootin ahayd. Canab oo ugu horeyn madasha ka hadashay ee uga mahad celisay ergada doorashada ay xildhibaanka u doorteen, waxaana ay ballan qaaday inay kasoo bixi doonto mas-uuliyadda la saaray.
Waxaan u soo badheeray inaan la tartamo afar nin. Anigu dhulkaasaan ku koray, koonfur, waddankana kama bixin, laakiin caawa waxaan ku faalayaa inaan dad leeyahay, in ay garbahaygu buuxaan. Dagaalka markaan ku jirto aa gelaysid, tartiib tartiib baa dhufayska uga baxaysa. Ka koowaad haddaad ka baxdo, ka labaad ka baxdo, dagaalka waa ku bilowday, waa guusha waa ku bilaabatay. Meeshan markaan imanaya ama gobolkan, wax taageero aan xagga Ilaahay ahayn ma haysan. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa waxaan ahayn ma haysan. Markii aan sheekada aan bilownin, waxaa jirtay mar hal qof ama laba qof ama saddex qof ay waxay weydiinayo leeyihiin, "Haye, isadkee?" Waxaan goostay oo go'aansaday inaan isadkeeyo. Waxaan sameeyey inaan habeen walba aan wax qorto. Waxaan ogaaday waqti yar anoo jooga, 2 wiig ama 3 wiig, in albaab waliba isa soo xidhay, laakiin waxaan is idhi dib ha uga noqonin. Way sababto haddaan boqo oo intaan iska baxo shadada qaato Xamar dib ugu noqdo, weligay meeshaan maanta gaadhaya ma gaadheen.
Qaar ka mid ahaa marti sharaftii ka qayb gashay xafladda oo isugu jiray dhalinyaro, rag iyo dumar ah ayaa ku dhiirigeliyey inay Canab ka soo dhalaasho xubinta xildhibaannimada ee beesheedu u dooratay.
Gabdho iyo wiilalba, ergadiinnan sharafta badan waxaa laydinka baahan yahay saacadaha idin harsan Canab in aynu waxay ku faanto u samayno, waxay ku faanto oo asaageeda gabdhaha kale ee ku soo baxay ee 30 percentage-ka ay dheeraato oo tolkeed mid iyo mid weynba.
Waxaan leeyahay Canab Xasan Cilmi, beesha Jaamac Siyaad waa ku guuxnay, waa qaadannay, laakiin waxaan leeyahay dowladda federaalka dad la teetala ha la keena xildhibaanada.
Waxaan leeyahay Maama Canab, waan ku taageersanahay. Waxaad noo tahay role model, waxaadna siisay dhiirigelin. Waxaan rajaynaynaa dhalinyaro badan, gabdho badan oo Soomaaliyeed ka tirsan beesha Jaamac Siyaad fadhiya halkan, aqoon-yahano ah, cilmiga kala duwan bartay, inay u tahay waad u furtay waddo ah Inay u tartami karaan, islamarkaana usoo istaagi karaan kursiga madaxtinimada Soomaaliya.
Marka waxaan leeyahay inay arrintaa u fiirsadaan oo gabdhaha loo siyaadiyo waxbarasho iyo muxuu ah dhan kastaba inay ka qayb qaataan oo gabdhaha qaybtooda laga geliyo. Taana waxaan leeyahay waa ku appreciate, waana first lady, waa first lady.
Axmed Sheekh iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkayagu ciduu dhaafo waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Tan warka waramida ku kulmi doono waa anigoo Naciime Siciid Saalax iyo weliba akhyaarta kale igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.